Shirkadda Telesom qaybteeda Tech ee dhinaca leerhka oo maanta ka mid ahayd shirkadihii loogu yeedhay Golaha Wakiilada Somaliland, oo maanta ka mid ahayd shirkadihii la kulmay guddi hoosaadka Golaha Wakiilada ee Somaliland u qaabilsan deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, ayaa waxay maanta halkaasi ka sheegtay in shirkadoodu ay caqabada waaweyn ay kala kulantay sidii ay u fidin lahayd leerhka, waxayna ay si gaar ah farta ugu fiiqday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland oo ay sheegtay in ay mar walba hortaagan tahay sidii ay u fidin lahayd leerhka, islamarkaana ay sanad walba ay soo saaraan caqabado lidi ku ah in ay fidiyaan leerhka. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telesom qeybteeda leerhka ee Tag oo maanta ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay caqabadaha kala duwan ee hortaagan in
Lafteedu in ay shirkadihii holkay horumar ka samayn lahaayeen ama ay samayn lahaayeen waxay qiimaha ku dhimaan ha ahaato ama dee losseskan faraha badan iyaga laftooda ka qayb qaadanaya in qiimihii sarreeyo waxay ku dhimi lahaayeen, inay wasaaraddu ka qayb qaadanayso in aanay dadkii shaqaysanoo hawsha aanay qabanin. Xataa maxaa ahaydee in dayactirkii wixii hore ma samayn karno oo waxa weeye marka la yidhaahdo wax dayactiraba waxaa dhacda inay wasaar in booliiska nalagu ballamiyo, dabeedna nala xidhxidho oo dee mushkiladaas ay iska jirto. Shirkadaha oo dhanba, laakiin annaga waxaa noo gaara stationkii aanu dhisnay oo aanu magaalada keeni kari lanay tala galnay in aanu dee dieselkan aanu isticmaalana hoos ugu dhigno, qiimaha laftiisana aanu hoos ugu dhigno. Stationkii markii aanu dhammaynay, aanu wasaaradda nidhi aanu haddaba kusoo xidhno stationadeedii hore, waxa weeye waa nala warwareejiyey. Ilaa iminka 2 sannadood baa ayaan wareeg wareeg ku jirnaa oo marka aan naloo ogolaan inaan kusoo xidhno halkii aanu ama stationadeedii hore inaan kusoo xidhno. Iminka muddo 5 sannadoodana baana waxa iska jirtay waxa saarnaa sanad walba waxaa nala saaraa uun mamnuucid, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii. Sanad walba mid cusub baa la soo saaraa. Marka waxaad moodaa dee wasaaradda lafteedu in ay shirkadihii holkay horumar ka samayn lahaayeen. Noo raaca waxaa ka mid ah sida korontada iyadu ay dee u bilaabantay iyo howlaha jira dartood losseska nagu dhaca oo iyaguna in badan oo markaa dabadeetana iyaguna keena in qiimuhu uu sarreeyo oo sare u dhaco, uu sare u kaco. Waddamada adduunyada kale haddaynu isu qiyaasayno, inta badan dee waxaaba la yidhahdaa Etoobiyadan inoo dhow, Etoobiyadan inoo dhow waxaa laga yaabaa 1% waxaan ahayn inay dieselka ka dhaliyaan. Waxaa kale in noqoto qorax, cadceed iyo biyo inay intaa ka dhaliyaan. Wax allaala wax kale oo dee marka inaguna intaa midna kama dhalino. Waxyaalaha kale ee jira ee maaragtay hadda ka sheeg ka dhawaajiseen ah in caawimooyin layna siiyey, wax caawimooyin ahoo annaga shirkad ahaan nala siiyey, hadday ahaato DFID iyo hadday ahaato maxaan dhahdaye iyo World Bank, khaasatan Hargeysa ma jirto. Laakiin annaga Buuhoodle ayaa mar DFID nagu caawisay solar. Markaa dabeetana Buuhoodlena annagu qiimihii waanu jebinay oo qiimaha ugu hooseeya ayaanu ka dhignay marka ay suurtagal ahayd ayaanu ka dhignay. Laakiin annaga Hargeysa waxna lagu caawiyey ma ay jirin, iyo meelaha kale aanu shidnaba. Meelo fara badan baanu shidnaa, ilaa 17 magaalo ayaanu dabka siinaa oanu dabka shidnaa. Intaa midna nalagagama caawin marka Buuhoodle laga reebo. Buuhoodlena qiimaha hoos baanu jebinay oo marka halkii xataa shirkad ay nagula ballantay hay'addu meel ka hooseysa ayaanu geynay. Taasina waa taasoo markaa renewable energy-ga kama faa'iidaysano. Taasina waxay keentay markaa dabeedna qiimuhu. Waxaa kaloo jira dee kharashaadka kale ee marka aad xabadda dieselkii waxaa laga yaabaa 3 unit inuu halka litir ee halka litir ee dieselkii inuu 3 unit soo saaro. Saddexda unit markaa dabadeetana halka isaga ayaaba marka ugu horeysaba ah point maxaa 0.5 halka nagu jooga. Marka lagu daro markaa maintenancekii, marka lagu daro maxaan dhahdaa kharashkii shaqaalaha, marka lagu daro depreciationkii qalabka, marka lagu daro cashuurihii, waxaasoo dhan marka lagu daro, waxaa laga yaabaa inuu halka unit nagu soo fadhiisto 0.45 meelaha inuu nagu soo fadhiisto.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.